Annagu waxaan aaminsannahay, Soomaaliya haddaan nahay, qofkii nin ku dil nin baa loo dilaa, waa takanadiis. Shabaab waa inay u dhintaana falka ay geysteen ee ay ka geysteen, muxuu ahay, dhulkaas miiga ah. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dadkii bermageydada ahaa ee rayidka ahaa ee ay Shabaab ku xasuuqeen meel u dhexaysa Maxaas iyo magaalada Beledweyne, degmada Maxaas iyo magaalada Beledweyne. Dadkaasi waxay ahaayeen dad innocent ah, ciidan ma aheen, Macaawisley xataa ma ay aheen, dad ganacsato ah oo baabuurtooda raran tahay ee ay laayeen waaye. Shabaab waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, wax cad waaye. Waxay waxyaabo badan oo tusaalooyin ah ayaa jira oo inay cadowga ummadda Soomaaliyeed yihiin caddaynaya. Waayo, mar haddii dadkii rayidka ahaa nimaan qori wadanin oo aan kula dagaalaynin ee aad ku dhex nooshahay, si loo cabsigeliyey dadka kale, si loo cabsigeliyey dadka kale in loo laayo, diinna ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha, mid muxuu ahay Shabaab ay ku sii waarayinna ma aha. Insha Allah Shabaab waa la iska qabanaya. Shacabka Soomaaliyeed dadkoodii la laayey, aabbayaalkaas la ogoontooyey ilmahooda, haweenkaa asaga loo saaray, waa loo aari doonaa insha Allah. Arrinta kale oo aan rabay inaan ka hadla waxaa weeye dowladda federaalka ah. Walaalayaalow, dadkaa hala caawiyo, saanadaha lala gaaro, hala caawiyo. Waa inay gacantiina ay gaadhaa, waayo waxa loo dilaayo waa garanaynaa. Intii yaroo mas-uuliyiinta dowladda ay meeshaas tageen waaye waxa dadkaas loo laynayo, si ayna dad damba idinku imaadin, waan idiin cabsigelinaynaa waaye. Marka qofkii magacaaga iyo muxuu ahay rabitaanka dowladda daraaddeed loo dilaayo, waa in la caawiyaa, waa in la caawiyaa oo ay gacantiina gaadhaa. Waxay u baahan yihiin biyo, waxay oo ceelish waa laga duugay, waxay u baahan yihiin raashiin, waxay u baahan yihiin ganacsiga waa laga joojiyey, waad arkaysiin. Waxaan runtii aan dhaliil weyn ka qabaa sida wax loo maamulay. Intaasoo baabuur markii la isku daraayay, dhulka dhul lagu dagaalay ou yahay, waxay ahayd ciidan gardaadiye oo ka difaaco in lagu daro oo nabad lagu geeyay ahayd. Orda raashinkan qaata, orda ganacsigan qaata, geeya meel oo lagu dagaalamay oo muxuu ahayd loo jeeday inay go'doon ku jirto loo jeeda, in biime intaas la eg lagu sameeya. Runtii aadaan uga xumahay dadkii dhintay, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Arrintan waa inaan isku duubni aan u wajahnaa. Reer Hiiraan haddaan nahay, reer Hiir Shabeelle haddaan nahay, waa inaan isku duubni aan u wajahnaa. Reer Hiiraan guud ahaan, reer Hiir Shabeelle waa inay isku duubni ay u wajahaan arrintan oo aanan la dhihin ree dhinacaasay ku dhacday iyo dhinacaanay ku dhacday. Runtii arrin aad u xanuun badan waaye in maanta raggii dadkii muxuu ahay hambowlaha ummadda Soomaaliyeed u ahay oo ganacsatada ahaayee dhulkaas muxuu ahay abaarta ay hayso waxooda u beecsanayay in la laayo. Runtii wax laga xumaado waaye, wax laga xumaado waaye. Qof kasta oo reer Hiiraan ah, qof kasta oo reer Hiiraan ah meesha uu joogo waa inuu dareenkiisa muxuu ahay uu dareemaa xanuunkaas. Waa in muxuu ahay dadkaas. Annagu waxaan aaminsannahay, Soomaaliya haddaan nahay, qofkii nin ku dil nin baa loo dilaa, waa takanadiis. Shabaab waa inay u dhintaana falka ay geysteen ee ay ka geysteen muxuu ahay dhulkaas miiga ah oo aan Maxaasna ka tirsanayn, Hiiraanna Beledweyne aan ka tirsanayn, oo runtii dhul iska duur oo laska maraayay oo nimaanan hubaysnayn as maraayay. Runtii wax laga xumaado. Waan idin tacsiyeynayaa dadkii ilmihii agoontoobay iyo dadkii dadkooda la laayay iyo dadkii hantidooda ay meeshaas ku gubatay, intaba waa ugu tacsideynayaa, waa ka xumahay. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.